Waxaa halkan goobta aan dugsiga ka dhisayno ay barxaddaa quruxda badan ay nii muuqato, waxaa noo daadsan qalabkii dhismaha. Waxaa ugu horeeyo shamiidada, waxaa ku xigo safiitadii dugsiga oo aan ugu talagalnay qoraxda inay dhinto. Waxaa noo yaalo bacweynihii, waxaa noo yaalo bacyarihii, waxaa halkaa noo yaala bulukeytigii, waxaa barxadda noo yaala labadii albaab ee model Turki ee aan dugsiyada geli jirnay ee aan dhaqan ka dhignay. Waxaa noo yaalo saddex laamiyeyri oo aan u isticmaalno sharaxaadda dugsiga lagu qurxiyo oo aan dhismaha ka mid ahayn. Waxaa noo yaalo goobta dugsigaan ka dhisayno waa barxaddee xarartii. Waxaa noo yaalo alwaaxdii oo saddex nuuca. Waxaa noo yaalo shabaqii labada diriishadood aan ugu talagalnay, halkii diriishadna waa 3 mitir. Waxaa noo yaalo masaamiirtii aan u isticmaali lahaynay dhismaha. Waxaa noo dhiman insha Allahu tacaala oo aan rabnaa in lagu tartamo 117 kutub oo kutubta Qur'aanka Kariimka ah iyo rinjigii dugsiga ayaa noo harsan insha Allahu tacaala. Mar kasta oon waxbaahino waa la soo jawaabaa. Kan buukow ka faa'iidayso, ilmaha qoraxda fadhiya ay wiilasha iyo gabdhaha isdhex fadhiya ay qoraxdu hayso, ay markay dhibicdu timaado dugsiga fasax la gelinaya, dugsiyadii xafiiska Sheekh Shantaay laga bartay ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhisno. Allahu rabbulcaalamiin bini aadamka ula hadlayo wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Bani Aadamow, waxaan ku siiyey qayb ka mid ah, wax ka bixi. Intaad bixisaa lagaa aqbalaa, intaad la hartaa lagu barakaynaa, carruurtaa Ilaahay kugu barakaynaya, reerkaa Ilaahay kugu barakaynaya. Maxaa noo harsan? Musqushii iyo kutubtii Qur'aanka iyo rinjigii. Bismi illaahi waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaa halkan goobta aan dugsiga ka dhisayno ay barxaddaa quruxda badan ay nii muuqato, waxaa noo daadsan qalabkii dhismaha. Waxaa ugu horeeyo shamiidada, waxaa ku xigo safiitadii dugsiga oo aan ugu talagalnay qoraxda inay dhinto. Waxaa noo yaalo bacweynihii, waxaa noo yaalo bacyarihii, waxaa halkaa noo yaala bulukeytigii, waxaa barxadda noo yaala labadii albaab ee model Turki ee aan dugsiyada geli jirnay ee aan dhaqan ka dhignay. Waxaa noo yaalo saddex laamiyeyri oo aan u isticmaalno sharaxaadda dugsiga lagu qurxiyo oo aan dhismaha ka mid ahayn. Waxaa noo yaalo goobta dugsigaan ka dhisayno waa barxaddee xarartii. Waxaa noo yaalo alwaaxdii oo saddex nuuca. Waxaa noo yaalo shabaqii labada diriishadood aan ugu talagalnay, halkii diriishadna waa 3 mitir. Waxaa noo yaalo masaamiirtii aan u isticmaali lahaynay dhismaha. Waxaa noo dhiman insha Allahu tacaala oo aan rabnaa in lagu tartamo oo waalidiintii dhintay looga faa'iideeyo. Sadaqa jaariya waayo, cidna looma sharxaayo. Midka buka inuu ka faa'iidaysto, kan muraad kale uu ka faa'iidaysto. Dugsiyada waxaan ku dhisnaa markii aan caddayno ducaan ku dhisnaa. 117 kutub oo kutubta Qur'aanka Kariimka ah iyo rinjigii dugsiga ayaa noo harsan insha Allahu tacaala. Mar kasta oon waxbaahino waa la soo jawaabaa. Kan buukow ka faa'iidayso, ilmaha qoraxda fadhiya ay wiilasha iyo gabdhaha isdhex fadhiya ay qoraxdu hayso, ay markay dhibicdu timaado dugsiga fasax la gelinaya, dugsiyadii xafiiska Sheekh Shantaay laga bartay.
Ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhisno. Qaaraanka wax ka bixi, ducada qaado. Allahu rabbulcaalamiin bini aadamka ula hadlayo wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Bani Aadamow, waxaan ku siiyey qayb ka mid ah, wax ka bixi. Intaad bixisaa lagaa aqbalaa, intaad la hartaa lagu barakaynaa, carruurtaa Ilaahay kugu barakaynaya, reerkaa Ilaahay kugu barakaynaya. Ducada dadka wax ka yaqaan. Waxaan ogahay hooyo la yidhaahdo Ummu Axmed, dugsi kasta oo aan soo bandhigno waxbay ku darsataa. Waxaa jirta hooyo la yidhaahdo Ummu Ayuub, dugsi kasta oo aan soo bandhigno waxbay ku darsataa. Waxaa jirta hooyo la yidhahdo hooyo Siraad, dugsi kasta oo aan soo bandhigno waxbay ku darsataa. Sadaqada qiimaheeday fahamsan tahay. Aabbaheeyaa ibaray tiri, hooyadeeyaa ibartay tiri. Ilmaha markaad dhex fadhiisato oo aad dhahdo kutubta hooyaday baan u waqfay, labadeedii waalid baan u waqfay, waa lagaaga dayanaya. Maxaa noo harsan? Musqushii iyo kutubtii Qur'aanka iyo rinjigii. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.